Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay si adag uga hadashay dil ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka lagu geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Dilkan oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa loo geystay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka oo fasax ka helay xeradii ciidan oo ay ka tirsanaayeen, islamarkaana ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la wariyey in ciidamadan ay ku wajahnayeen gobolka Hiiraan, halkaas oo ay markaasi deegaan ahaan ay kasoo jeedaan. Ciidamadan ayaa la wariyey in marka ay ka baxeen xeradooda ciidan ay dhex u galeen maleeshiyaad hubeysan oo dadka deegaanka ahaa, waxaana la sheegay in halkaasi ay u geysteen dil markaasi arxandara ah. Dilkan ayaa la sheegay inuu salka ku haya arrimo aana qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhex marayay maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dilka ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay abuurtay xiisad, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi aada uga carootay. Shalay galab waxaa la wariyey in taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka in ay gaareen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay inay u tageen dilka loo geystay ama xalinta dilka loo geystay ciidamo ka tirsana kuwa xoogga dalka. Waxaana sidoo kale la wariyey in ciidamo kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana ka tirsana kuwa xoogga dalka, ay arrintaasi gadood ka sameeyeen, islamarkaana ay aada uga xumaadeen dilkii loo geystay saaxiibadoodii ay ka wada tirsanaayeen xoogga dalka. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto dilka markaasi loo geystay ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 48-da saac ee soo socoto in lasoo qaban doono dadkii dilka ka dambeeyey, iyadoona wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu sheegay in tilaabo adag laga qaadi doono dadkii dilka u geystay ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka.